Xaruntan cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee wasaaraddu ay ka hirgeliso caasimadda Puntland tan iyo asaaskii dowladda Puntland, iyadoo wasaaraddu ay xarumo waaweyn ku leedahay deegaanada Puntland ee xeebaha leh. Munaasabadda xarigjarka xarunta cusub waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, maamulka degmada Garowe iyo kan gobolka Nugaal. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Farxaan Cali Xaad, ayaa ka warbixiyey qorshayaasha xarunta cusub iyo guud ahaan qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda kalluumaysiga.
Baaritaan la sameey waxaa la ogaaday in kalluunka dadka kalluumaysta ama xeebaheena ka shaqaysta ay yihiin 35% dadka da-doodu ay ka weyn tahay 40 iyo wixii loo gaaray. Marka waxaa la wadaa barnaamij loogu talagalay dhalinyarada 16 sano ilaa 30-ka sano jira inay ka shaqaystaan loogu talagalay badaheena. Barnaamijkaas wacyigelintan waxaa wada siika ayaa sidaasna qayb baa kasoo gelaysa. Labadaas mashruuc ayaguna hadda si toos u socdaan. Waxaa kaloo jira mashruuc la yidhaahdo badbaadada kalluumaysatada. Mashruucaas waxaa rabaa in lagu xiro dooyaha. Hadda waa pilot project weeye, wuxuu ka bilaabmaya degmada Boosaaso oo keliya. Waxaa lagu xiri doonaa 200 oo doonyood. 50 ka mid ah wasaaradda dekedaha baa maamulaysa, 150 kalena waxaa maamulaya wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda.
Raage Xaaji Siciid, madaxa hay-adda ARC oo mashaariic badan ka caawinaysa wasaaradda, ayaa sheegay inay sii wadayaan taageerada ay la garab taagan yihiin kalluumaysatada reer Puntland.
Ka shaqeynaynaa iisha degmada Garacad, Bandarbeyla iyo Baargaal oo hadda bilow. Mashruucna waa mashruuc loogu talagalay in la tijaabiyo. Saddexdaas degmaan ka shaqeynayna. Waxaa kaloo ku jirta laba taraag oo loogu talagalay inay kalluunka soo gaarsiiyaan, suuqgeyn ay u sameeyaan. Solarka iyo mudan madaxweyne iisha qaybtan kale oo baabuurtaba ganacsatada deegaanka ayaa 25% bixinaya, 75%-na waxaa bixinaysa mashruuca bixinaya. Marka waa wadatashi iyo wada shaqeyn noocaas ku soconaya.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa ka waramay guulihii ugu dambeeyey ee wasaaraddu ay ku dhaqaaqday iyo qorshayaasha horumarineed ee ay u dejisay kalluumaysatada.
Dhammaan xeebaha jooga oo loo furay ee tababaro iyo wacyigelin iyo shirar iyo ayagoo aan u samaynay system ay dakhliga ku aruuriyaan oo qabtaan. Waxaan rajaynaynaa ilaalinta baddu inay noqoto 100%. Waxaan kaloo, madaxweyne, wadnaa qaabkii wax soo saarka iyo dakhli ururintii iyo shaqaalihii hawshaa wasaaradda u qabanayay oo dhammaan xeebaha jooga oo loo furay ee tababaro iyo wacyigelin iyo shirar iyo ayagoo aan u samaynay system ay dakhliga ku aruuriyaan oo qabtaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa bogaadiyey dadaalka horumarineed ee ka socda wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland.
Aada iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waana ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu xarag jirayay xarunta cusub ee wasaaradda kalluumeysiga ee caasimadda Garoowe. Waan ku mahadnaqayaa, waana u mahadnaqayaa wasiirka iyo wasaaradda martiqaadka inaan kasoo qayb galno xafladda iyo shaqada runtaa loo baahnaa oo ay ka bilaabeen in wasaaradda kalluumeysigu ay xarun ku yeelato caasimadda. Waa lagama maarmaan, waa muhiim. Dabcan wasaaraddu wanaag bay ahayd in wasaaradaha qaarkood ay degan yihiin gobolada dalka oo Boosaaso oo dee xaruntii ganacsiga ah in wasaaradda kalluumeysiguna ay xarunteedu ay ku taalla meesha. Waa nidaam wanaagsan weeye, waa wax aada u wanaagsan. Laakiin sidoo kale dowladnimadii caasimaddii maadaama la degan yahay laftigeediina in la helo xarun wanaagsan oo wasaaraddu ay ku shaqeyso. Dhabtu waxaa weeye, waana ka hadasheen warbixinta hadda aada bixinayseen, Khayraadka la hubo oo laysku hadleyn karo dalkeenu leeyahay waa kalluumaysi. Xoolaheeni waa la socotaan, abaartii dhacday 2017, in ka badan 50% waa ay fuursada ka baxeen oo waa dhumeen. Sida muuqatana abaarta Soomaaliya ka jirta ee mar walba saameyneysa xoola dhaqatadu waa mid cyclical oo soo laalaabanayso, oo dee sanad walba haddii sanad ay moogaan, sanadka dambe abaar baa dalka ka jirta. Dhulku waa sii xaalufayaa, xooluhu waa dhammaanayaan. Inkastoo aan u baahnaan lahayn inaanu la nimaadno nidaam cusub oo sida adduunka xoolaha loo dhaqdo inaanu u dhaqano, xoolaha la dawa xoolo degan oo.
Maxamed Siciid Qoslaye, Puntland TV, Garowe.